Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, islamarkaana ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, ayaa gaadhay degmada Laasa Surad iyo deegaan dahabeedka hoos yimaada. Wafdiga ayaa kormeer ku sameeyey jiidda hore ee deegaanka Waqdariya, halkaasi oo ay u kuurgaleen xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira aaggaasi. Si ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintu halkaasi, waxa ay la kulmeen bulshada deegaanka, iyagoo ka xog waraystay xaaladda guud, islamarkaana ka dhageystay baahiyaha iyo cabashooyinka ay qabaan. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumaddu ku qiimeynayso xaaladaha ka jira deegaanada iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo ilaalinta deegaanka.
Halkaanu joognaa waa magaalada Cilaamato. Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa, Ilaahay ku mahadnaqayna, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ku soo dhowaada magaaladiina, ku soo dhowaada dadkiina oo idiin diyaara, ku soo dhowaada dadkii oo xukuumaddoodii u heelan, ku soo dhowaada. Aad baan uga xunnay, waxaan boqolaal gaari ba idinka iman lahaa iyo ba idinka hor iman lahaa iyo kumanaan, laakiinse Dahabluhu waa inaga cimilo oo wuxuu maxay haytay, isagu wuxuu leeyahay habeenkii bay iyagu bay shaqeeyaan. Hadday galab ahaan lahayd 5000 qof bay idinka hor iman lahaa, laakiinse indheheena wax tusaynaa. Wax badanoo la sheegi jiray baa beenoobaya. Waxa weeye hoostaynu isu waraysanaynaa, wax walba gacantaynu isla gelinaynaa. Ku soo dhawaada magaaladiinnii iyo shacabkiinnii.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdidii heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo oo uu hogaaminayo wasiirka deegaanka, Wasiir Geeljire. Wafdida wasiirkaasaa hogaaminaya. Degmadii Laasasurud baanu joognaa. Hablaha iyo dadkaas waa dadkii degmada. Markaad soo gaadho, wasiir, degmada, waxaan kaan codsanaynaa in degmada iyo hablaha iyo dadkaa sharafta leyna soo dhoweeyey aan dib laga allaabin ee wixii loo awood karo loo qabto. Khaasatan degmada Laasasurad waa degmo weyn oo jiddi ah, laakiin dowladahan horu soo gaari jirin. Maanta waxaa farxadii ah haddii wasiirkii Isxaaq Carre marayo. Awel wasiirada Muuse Ismaaciil ama Ismaaciil Carraa iman jiray, hoggaanka wadan jiray. Maanta wax wanaagsan baanu ka filaynaa. Dalkan waa dal nabadgelyo, waa dal khayraad badan. Baddii waa taa, xabkii iyo fuleenkii buurahaasay saaran yihiin, dahabkii iyo macdanka noociisa kala duwani waa ku duugan yahay. Waana degmo xoolaad, geela iyo adhiga, idaha, riyaha, intuba waa ku dhaqmaan. In badan baynu lahayn dowladdu haynoo timaado. Maanta farxad ku ciida, farxad ku afura, insha Allah bidmillaah.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin chiefka, Chief Yaasiin Sheekh Xasan, Chief Aadan Faarax Rawarsame, chiefafka, cuqaasha, kulli saraakiisha deegaanka dadka ka socda, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu idinka filaynay wey, waa waxaanu idinka filaynay, waa waxaa dhaqan u leedihin, maaha wax cusub. Dadka ha ogaadaan, waa waxaa dhaqan u leedihin, waa waxaanu idinka filaynay. Taliyaha ay xusuusiye wuxuu yidhi, hoggaanka ay xusuusiye wuxuu yidhi, sida Sacuudiga loogu aaminay, Ilaahay ugu aaminay xaramka Maka iyo Madiina, ayaa deegaankan dadka degan Ilaahay ugu aaminay inay ilaaliyaan oy ay
Macdanta Ilaahay ugu dhiibay
mas-uuliyadda dadku. Annaguna waa ognahay, intaan ogeynina waa ogaanaysaa. Waa waxa dhaqan u leedihin soo dhoweyntu, martisoorka, wanaagga iyo qalbad wanaaggu. Annaguna aad baan isku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.